Booteeyey yuhuud maatiinaan ka yeersiinaynaa, waa is wajahaynaa, waa is wajahaynaa, waa is arkaynaa. Ninkii carara oo goobta ka carara waa arkaynaa. Waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo ciidamada ammaanka qaar fiicanaa ku jiro. Odayaal habeen la xiraayay yaa wiil taliyaa loo keenay, ayagaa noo sheegay, afkooda nooga sheegay. Markaasuu ninkii u keenay wuxuu yidhi, odayaashaan xir, warqaddii aan ku xiri lahay isii. Yiri, war warqad ma ogiye, xir, warqaddii aan ku xiri lahay isii. Waa nin raga sharciga ku taagan. Taliyaha amarka la siinayow, haddaadan berri ciddii warqad amarka kugu siisa aadan haysanin, ogow dembiga aduu kuu keliyahay. Hadda madaxweynaha maxuu dhihi rabaa mataqaaniin? Aniga nool oostahan bixiyey, dadka hala dejiyaan dhahay. Dembigiyaa looga baxsanaa kuwii fuliyey. Aniga dadka dayarta dhulka hala dejiyaa iri. Ka soo bilaw wixii guddoomiye gobol Banaadir soo maray, wixii taliye booliis soo maray, wixii dad shaqada fulinayay ou rabaa inuu uga siibto dembiga. Ogow, mana dhici doontaba. Taliyahow, waa ammaanaynaa saraakiisha ciidanka ee dulmiga diiday, waa ammaanaynaa kuwa diiday in la adeegsado. Idinkayna guusha inay hari doontaa, adkaysta. Kuwa daalimiinta ah waa u digaynaa. War berri kuwa annaga hadda kahor dulmi lagula kacay, markii laga tegayna yimid cudurdaar hallay cafiyo, waana soo martay. War berriyaa oran doontaa, berriyaa dhihi doontaa hallay cafiyo. Saraakiisha waxaan leenahay, dadka dadkooda laga adeejinayo, dadka dadkooda barakiciye la leeyahow, dadka dadkooda iyo shacabka Soomaaliya loo isticmaalayo, arrintaas ogaada. Dhulku waa amni qaran, hadday tahay qaybintiisa, hadday tahay dejintiisa, hadday tahay xaqsoorkiisa, hadday tahay dadka ku nool, waa amniga qaranka uu ka mid yahay. Maaha wax sahlan, maaha dhul. Waddamada colaadaha ka soo baxaa komishanaa loo sameeyaa, maxkamado gooniyaa loo sameeyaa, sharciyaa loo abuuraa. Wax sahlan maaha dhulka. Waxaan kaloo rabaa inaan ammaano dadka reer Siinay mitidnimadooda. Kulliga waa inay ammaanayaan, laakiin ayaga waa u mitisan yihiin, waa mitid. Maanta waxaan arkayay dadka siliga oo ninkii hadda nagala jooga meeshaan ka hadlaya. Ku soo noqda dhulkiina, ku soo noqda, waa ku soo noqon kartiin. Kuwii carruurda laga barakiciyo, Sheekh Cabdiraxmaan, isi soo abaabula, meesha imaada, ku soo noqda. Dalxiis kuwii laga barakiciye ku soo noqda. Kuwii Horseed laga meel kasta qofkii laga barakiciyo, subaxii imaaw, taagnaaw, u soo noqo. Wallahi waxay uga cabsi badan yihiin lama arko, sababtoo ah meesha boolis iyo boliisi military maalin kasta lagu maalin karo. Imaada, soo fiirsada, subaxay waxyar banneeyaan, meeshiina imaada, ka hor mudaharaada, xaqiina dhacsada. Yaa inay dhicinaya? Annaga taageero bisa ku leenahay. Xaqiina idinkaa laydinka rabaa inaad dhacsataan. Madaxweynaha asaa nala mudaharaadi jira, hadda joogo ninka mudaharaadka diidan asagaa nala mudaharaadi jira. Ragga hadda wasiirada oo barabagandada meelaha la taagan waa nala mudaharaadi jireen. Ya wakaas ayagoo buslow nin meeshaan yiri, ya ma garate? Waxba yahays inii bootayni, waxay ini dheer yihiin lama arko. Inaa fahantiin waayo awood lain dheer yahay. Awoodda waa awoodda ilmihiinna, awoodda waa awoodda shacabkiinna, awoodda waa awoodda dadkiina. Waxa laynkuu bootaynayo cid kaa awood badan lama arko.